Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo maanta magaalada Berbera kusoo gabagabeeyey ololaha madax taabashada ayaa waxay ururka Waaberi u diiwaangeliyeen dad ka badan 1000 qof, kuwaasoo iskugu soo baxay hoteelka Suldaan ee magaalada Berbera. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, iyo ku-xigeenkiisa Dr Cumar Shucayb ayaa guddiga diiwaangelinta ururada kusoo dhaweeyey xaruntan taageerayaashooda ay ku diyaariyeen si ay u buuxiyaan shuruudaha 1000-ka qof, waana kuwan iyagoo geesta kale u mahad celinaya dadweynaha reer Berbera.
Maanta waa 25-ka bishii 10aad 2022-ka iyo magaala madaxda caasimadda Berbera iyo jamaahiirtii xisbiga Waaberi oo 10,000 oo qof kor u dhaafay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkayga reer Berbera, reer gobolka Saaxil ee sharafta iyo karaamada leh ee na soo ajiibay, ee quruxdaa maanta halkan ka muuqata dadka soo ajiibay ee maanta madasha qurxiyey waa idinka. Waxaan ogahay anigu Cumar Shacayb haddaan ahay, dadkii aan anigu maaragtay matelayay ugu muhiimsanaa inay yihiin maanta kuwa halaa ka muuqda. Waxaan filayaa inaad dhaafteen, waxaan filayaa inaad dhaafteen 10,000 oo qof halkaas ugu yimid.
Cumar Shacayb waa nin reer Saaxilah, wuxuu u sharaxaya guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee ku xiga Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Ma aha mustaqbal fog oo la sugayo inuu madaxweyne fulo, waa musharax ku-xigeen dhaba oo aan ahayn sida ururada kale ee reer Saaxil matelayaan mid mustaqbal fog rajaynaya. Marka innagu maanta waxaynu qaadanaynaa, maadaama aynu nahay jookaradii siyaasadda ee wax ka beddelayey gobollada dalka oo dhan, waxaynu wadnaa beel ka mida beelaha darafyada oo ah reero soo jireenah oo hoggaamin jiray dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha.
Ama ugu mahadnaqaynaa annagoo ah madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, dadka reer Saaxil, caasimadda xadaaradda ee soo jireenka ah, oo runtii maantana tusay in ay ka go'an tahay Somaliland inay midabkeeda wax ka beddelaan, una beddelaan midab ka sii qurux badan sida maanta uu yahay. Walaalayaal, waa taataynu doonaynaa, waa taataynu qarannimo ku gaadhaynaa, waa taa midda Waaberi loo aasaasay inuu mideeyo bari iyo galbeed, Somalilandna uu ka dhigo dal la jaanqaada caalamka intiisa kale, lana soo afmeero kala qaybsanka bulshooyinka meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada amniga oo maanta wixii meeshan ka dhacay dadkii marka ay hoteelkii iyo eriyadii loogu talagalay buuxiyeen ilaa iyo dariiqyadii Berbere isqabsaday queue-ga kala maaraynayey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Queue-gii hoteelka Suldaan ka bilaabmay wuxuu gaadhay gooladda. Runtii wax aanan weligaba filayn ayaa meeshan ka dhacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga komishinka ururada iyo asxaabta qaranka baan iyagana aad ugu mahadnaqayaa, oo situation aad u adag oo dad 10,000 oo kor u dhaafaya doonayey inay kala soo baxaan keliya inta ay u baahan yihiin.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydyaha.